Mudane Muuse Biixi Cabdi, tudhaaluhu qiimaha ayuu leeyahay, lexejeclada qaranna qiimaha ayay leedahay. Marka aad adiga oo lagugu gafay aad muujiso dulqaad, aad muujiso tudhaale qaran, qiimaha uu leeyahay ee aad bulshada ku dhex yeelan kartaa horta waa taa. Waa u mahadnaqaynaa madaxweynihii shanaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, wixii lagu sameeyey 2 wiig ka hor markii uu ka dhoofayey madaarka Cigaal International Airport. Waxay ahayd wax aan marnaba la filaynin xaqiiqatan. Waxay ahayd wax gefku ah madaxweyne hore oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hoggaamiyey. Wuxuu muujiyey madaxweynuhu maalintaa ilaa heerka lexe jecle uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkiisa ka leeyahay. Ma odhan karno waa markii koowaad, waxaan odhan karnaa waa markii shanaad ama waa markii lixaad ama waa markii toddobaad inta uu qarankan iyo dadkiisa u turay. Qodobada ugu waaweynan ka soo qaadi karnaa waxa weeye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo bulshada reer Somaliland u tudhaya wuxuu oggolaaday koofiyad baclayaal dastuurkii qaranka jebiyey oo yidhi sidaannu annagu soo jeedinno ayaa dalkan doorasha uga dhacaysaa, isagoo awooddii dalka haysta, awooddii ciidan isaga ka amar qaadato, qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland inooga mas'uul ah, madaxweyne aynu soo doorannay ah ee aan xabad inoogu qabsan, ayuu wuxuu oggolaaday wixii duqaydaasi oo qaranka lugooye ku ahaa, oo dhabarjab ku ahaa, oo dibu celin ku ahaa, oo waxaynu ku tacabnay ee aynu ku kala dastuurka inoo ahaa ee aynu la soo baxaynay maalinta ay adkaato inta halkaa la iska dhigay layidhi waxaanu annagu ku talinno ayaad qaadanaysaa. Intuu saa u eegay ayuu wuxuu dib u eegay tacabkii dalka soo galay, wuxuu dib u eegay intii mujaahid inagaga dhimatay dalka ah, iyagoo isla dadkani farxad iyo sharaf iyo dal qarannimaha ku noolaada. Wuxuu dib u eegay intii ciidan inagaga dhimatay, inagaga dhaawacmatay, u xidhan maxaa biisu abuu qiimeeyey. Wuxuu yidhi haddaan la kala roonaan roobma do'o. Halkaasuu dhiga. Saasaa garateen haa. Sharcigii dalka miyaad tiiriseen haa. Ma saasay isku soo raacdeen haa. Waa qaatay, waa qaatay buu yidhi. Muuse qarankuu u tudhayey maalintaa, dadkuu u tudhayey maalintaa, wixii lagu tabcay inaanay gacan kale ku burburin oo dadka waxooda laga burburin ayuu ilaalinayay. Waxaa ku xigtay iyadoo aan xaaladdaa ku jirno oo dalka hebel roon siwaaqroon, maxaa la yidhaahdaa, anna way kan kacis isfuulle, maxaa la yidhahdaa, jidbaaqle, ogaadeen way kan, mareexaan way kan, hawiyo way kan, wixii hub inan yaroo Soomaali ah oo hal naasgeed gaadha oo qori qaadi karaya Laascanood la isugu keeno, dalkiiba duulaan lagu soo yahay, ayaa la yidhi doorashaanu rabnaa. Kooxdaa Ictisaame maalintaa waxaa keentay ee dastuurkii intay laalaabtay tiritaannu annagu wadanaha lagu dhaqmo, iyo waddanigii iskaashaday iyo huwantii, maxaa la yidhaha, Laascanood dagaalkii inaga soo waday, sagaal wuxuu ishuursan baa iga khasab doorasho ku qabo. Wuxuu heli karaya inuu yidhaha dalku doorashu ku jira, golayaasha qaranku go'aan bay gaadhi karayeen, golaha guurtidu go'aan buu gaadhi karayay, inkastoo kan wakiiladu uu ahaa wax xayawaan isagu iska wadwato oo markaa qoladan mucaaradka iyo Cirra iska wadwadatay, laakiin dee golaha guurtidu go'aan buu gaari karaya oo yidhaha dalka xaalad baa ka taagan, horta dalka hala difaaco. Wuxuu yidhi golo lama geynayo, waxba lama geynaya, doorashada waa qabanaynaa, diyaar garooba. Tudhaalo qaran bay ahayd. Isagoo madaxweyne ah Oo madaxweyne hore ah oo qarankan ku sultan oo halgan u soo galay oo maalintuu yaraa ee darajada lahaa ee uu adduunka wax ka qabsan karayey go'aan ku qaatay, isagiiyo rag la midihii, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabay intii naga dhimatay, inta noolna sharaf iyo karaamo Ilaahay ku noolaysiiyey, isagii rag la midii ay qoriga qaateen ee yidhaahdeen ummaddayadii dadkayagaan xoreynayna. Ninkii milgahaa lahaa ee madaxweynaha qaranka soo maray ee aan ka murmin xataa doorasho ee yidhi la wareega waa tane, ee ku soo dhoweeyey ee yidhi waa idinla shaqaynaya, weliba maalinta talo uga baahan talada siinayay, ayaa afar inanoo yaryar loo dhigay albaabka airportka la yidhi rasaaseeya. Kuwii isaga la socday buu intuu dhirdhirbaaxay gacmaha qabtay oo yidhi dib u noqdo. Markaasuu weliba yidhi haddaan dib u noqdo idhahdo airportka waa lagu rasaaseeyey, ummaddeedaasaa madaxa isla gelaysa. Tudhaalo qaran bay ahayd. Waxaasoo dhan Muuse wuu u tudhay oo qaranka wuu u tudhay. Waxaasoo dhan wuxuu eego ay soo istaagtay wiilkii laysku qabsaday, inank ilmihii yaraa laysku qabsaday, laba hooyo isku qabsaday, yidhi anaa dhalay iyo anaa dhalay. Ee dabeetana la yidhi waa laydiin kala goynayaa. Ee tii dhashay tidhi ha kala goynine, iyada siiya, waayo iyadu dee tii dhashay bay ahaydoo waxays tidhi at least intii la kala goyn lahaa taa sheeganaysaa ha haysato, ha kuu noolaado. Horta Muuse halkaasaa la gaadhsiiyo. Aakhirkii wuxuu yidhi intii ilmahaa yar la kala goyn lahaa, intii qarankii lagu soo tabcay la kala goyn lahaa, intii uu burburi lahaa, intii ummaddu waxay eeganaysay laga baabiin lahaa, maalin walba adiga ha lagu dulmiya, halkaa ka baxa. Wax kasta uu sameeyeyna qiimaha maanta Somaliland oo dhami ku soo dhowey isagoo ku yeesha. Waxaanu leenahay kuwa kalena, walaalayaal, annaga haddaanu reer Somaliland nahay, qofka qarankan u tudha, qofka kursiga inuu ama xejisto ama yimaado aanu u aragno inay kala qiimo weyn tahay inuu ummaddiisa madaxa isu geliyo, dhiig ku daadiyo, agtayda qiimo kama laha. Laakiin qofka isagoo kursiga fadhiyo laga faramaroojinayo oo arko oo waddo xun loo maray halkaa ka maray, intaasoo jeerna badbaado sameeyey, waa Muuse Biixi Cabdi, agteydana qiimuu ka leeyahay. Cabdiraxmaan Cirro waxaan leenahay taariikhdaasoo kale aadna samayso, qaranka ku fara adayg, cadowga weligaa ha u dabcin. Madaxweyne, cadowga ha u dabcin. Cadowgu karbaash buu u baahan yahay, kuma naxo, kuma naxariisto, kuma debco. Muqdisho 35 sannadood waxay tallaabo u qaadi kari lahaday Somaliland bay ku foogan tahay. Adna welibaad walaalaha iyaga Soomaaliyadda haysaa, adiiyo inta kula shaqaysaa. Qarankan ha laga badbaadiyey cadowga, cadowga yaan loo dabcin. Madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdina waxaan leenahay karaamiyo sharaf ku noolow. Ummaddaa garatay maanta inay karaameeyaan oo sharfaan oo sidaa u soo dhoweeyaanna waxaan leenahay dee qof waliba wuxuu inaga samaysto ayuun baynu ku milgeynaynaa oo ku sharfaynaa. Madaxweynihii dushiisa rasaasta laga riday ee istaafkiisii inta gawaadhida lagala soo degay sidii loo jiidjiidayey ee ay hubaysnaayeena intuu iyaga qoryihii ka maroojiyey yidhi dib u noqda, karaamiyo sharaf buu inaga mudan yahay. Innagu ina badbaadiyey, dadkeennu isku dhacuu kala badbaadiyey, qarankeennu badbaadiyey, sumcaddeennu badbaadiyey. Maalintii haddii la odhan lahaa halkaasa laysku haystaa, rasaas laysku furi lahaa, sharafteenna iyo karaamadeennaa dhiman lahayd. Tuu isagu ku dagaalamayaa waa taa Muuse Biixi ee uu ilaalinayaa. Ilaahay sharaf iyo karaamaha kugu noolaysiiyo. Waxaan leenahay walaalayaal, intiinna ka daba quuqle, intiinna daba socota, intiinna Muuse araggiisu dhibaya, waxaan leenahay waar ka xishooda oo Muuse dalkanna waa u soo halgamay, waana soo hoggaamiyey, sharaf iyo karaamana kursiga waa ku dhiibay. Ka xishooda cadow ka weyn oo cadow baynu leenahay oo Somaliland ku foogan oo inaynu u wada jeesanno u baahan, oo weliba aanu diyaar u nahay, annagoo mucaarad ah aanu diyaar u nahay inaanu cadowga idinla karbaasho. Welise idinku hadhkiinaa ku wareegaalaysanaysaanoo Muuse iyo nin kaloo shalay tegey iyo maxaa la yidhaahdaa xisbi dhacay oo Kulmiye la yidhaahda iyo waxbaa saa ugu wareegaalaysanaysaanoo qarannimo cadowga halkan idiin soo taaganba idinma muuqdo. Annagaa cadowgii gaar ka hayna weli, annagaa weli qarannimadii la jeclo kale dibaddana kursigii ka joognaa. Xisbigayagii Kulmiye Iyo madaxweynaha iyagiiba annagoo dabadda ka joognaanu weli lixajecladii qaranka iyo turaale qaranka ka shaqaynayna. Muusena waa ka milgaha iyo sharaftaa ku kasbaday inta turaale uu qarankanu sameeyey. Karaamiyo sumcad iyo wanaagba korkiisa ha ahaato. Waxaanu leenahay cimri dheer iyo caafimaad, mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha iyagii hore, ku noolow. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirrana waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, madaxweynaha iyaga maantaa tahay, madaxweynaha iyaga maantaa tahay, milgaha iyagii maamuuska iyagii baad huwan tahay, magacayga qarannimaad huwan tahay. Ceebtaadu waa ceebtayada, jabkaagu waa jabkayaga. Waxaanu leenahay guulayso. Guushaadaa noo sharafa, sumcaddaada wanaagsan baa noo sharafa, karaamadaada iyo jiritaankaaga noo sharafa. Cadowga maalintaad karbaashtaanu ku farxaynaa. Guulaysaanu ku leenahay. Guushaadaa guushayada ee guulayso, adig iyo qarankuba guulaysta, innagoo dhanna waa guulaysanaa insha Allah. Aqoonsigiina rajo fiican baynu ka qabnaa, shidaalkeenni waa la soo baxaynaa. War aan isku duubnaanno oo war bal muxaafado kan maanta ow inta aad Kulmiye iyo asxaabtiisa iyo Muuse Biixi ka dabaquuq leedihiin, waarna jiheeyo, aanu idin dabagallo, qaranka idinla difaacino, quruxda qaranka idinla dhisno oo sharafta iyo karaamada idinla dhisno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Walaalayaal, daawadayaal, waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, maanta oo Salaasa 16-ka bisha 12aad sanadka 2025, oo idaacaddeenii gelin dambe oo mar kale idinka imanaysa stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Aan wada soconno. Idaacaddanna dee waxaad keliya ku kordhin kartaan waxa weya inaad mar walba subscribe-ka, like-ta, share-ta ku gudbisaan. Waa idaacad qaran, qarankay u adeegtaa, bulshada reer Somalilandna dhammaanteed waa ay u adeegaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Wanaagga qarankana waa ka shaqaynaysaa, xumaanta iyo cadowga qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waa buufinaysaa insha Allah haddii Alla ka dhigo. Aan wada jirno, gacmaha isqabsanno, qaranka u hiilinno, quruxda qarankeenana aan ka wada shaqayno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Mar kale intaynu kulmi doonno, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyaha.